Bismillaah, halkani waa Dhaqansame Channel ood kala socotaan waxyaalaha ugu doorka roon ee maanta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkii ahliga ah ee u dhexeeyey siyaasi Aadan Barre iyo Axmed Cabdulaahi Jiir, kuwaasoo kasoo kala jeeda Gaaris iyo Wajeer. Dagaalku waxa uu u dhexeeyaa laba siyaasi oo xilal waaweyn ka haya dalka Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaaladooda ay hawada isu mariyeen, kaasi oo wax walba soo koobaya iyo waxqabadkoodii siyaasadeed. Labada nin ayaa isku haya isku u dhowaanshaha madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, inkastoo dad Soomaaliyeed ay ku kala safan yihiin dagaalkaasi.
Geelaygaa meeshan deganani awalkii geela ii raace meelaan ku arkaaye 228 neefa meeshan oo hal geela oo u qurxan bannaane iyo u dhexeeyo iyo meeshan Balanbala Aadan Barraa iskale. Ninka marmar inuu faano soo looma ogolo. Ninka siyaasiga North Eastern oo geel la soo sheega.
Hore dowladda naga xigsanayo iyo waatii opposition lahaa ayaaba ogaaday dowladda opposition laanteed inay basalka dhulka dhigayninba. Xaradee la iskugu soo galay dad aan weligood wax isku darsanna isu imaada. Marka anigana marka ay soo doorateen waxaan u tagay gabanayaashii Kenya. 2 sanana waxay iga dhigeen chairman ku-xigeen, haddana waxay ii soo doorteen chairmankii. Chairmannimadii marka niman Soomaali oo ka waalanaa jira hadda, niman Soomaali yani hataa waqtiga inaan dhamaysto waa sugi laayihin. Wax kale maa intaa yaro madaxweyne agtiisaan fadhiisana maalimaha counties laga hadlaayay oon TV-da ka soo baxay intaa taa laisumu qura wadeerar Soomaali xasinnimadeeda. Meeshan waxaa waaye chairmankaba waxaa lagu ogol yahay 2 sano, halkoo sana lagu siinaa. Haddaad shaqadaada ka soo baxda halkoo kale lagu daraa. Haddaan isaanaanba two term ku ahayba sanadkii labaad aan odili soo siiya. Laakiin niman Soomaali oo xasidiineh oo kaligood magacooda in la sheega rabaan ayaa ka dhimanaya intaas yaroo meelaha lagu arkaa amaad kan beri waxaan ku noqdaan. Kuwaas waa kuwa cajalada soo duuba maalin walba: gabanayaasha waa saan, gabana waa kan. War adi gabana haddaad iska ficnaan karta, gabana maa lagu soo doorta halkoo maalin? Gabana u istaag. Bal ninkii Axmed Cabdullaahi gabananimadiisa aan ku qancin, sharcigaaba ii diidee, mar kale maba istaagi kariye. Amise reer Gaaris ahaw, amise reer Mandheera ahaw, amise reer Wajeer ahaw, adiga meesha aad ka soo jeedda gabana ugu istaaga lagu soo doortaan ku aragna. Sid wax u aamushidna aan fiirina, sid wax aad mu aamushid aan fiirina. Aniga maanta pension waa bixiyaa, shaqaaleydii nin pension lagu leeyahay ma laha. Waxaan meesha ku soo noqday 25 bilood idoon pension la bixin aan soo noqday. Taydii waa wada bixiyey. Shaqaaleyda maalintiis mishaar ka soo daah, markaad soo waa soo daahay la dhaa bisha waxaa la bixinaa taarikh 5. Waxaad arki county la leeyahay 4 biloodaa mishaar la waayay. Nin ay dowladayda dhici haysa ma leh, ee la soo duulaysa ma leh. Haddaan musqul dhis ku dhahna, musqusha markaad dhis lacagtada ku sinaynaa. Maamulka loo baahan yahayna kaas waay. Intaasoo kalaas rumaan aan samayne, intaasoo istaaloo xirreed aan samayne, intaasoo istaalaan ballaarin haynaa. Waad ogsoontihiin dhismaan ka samaynay Arbajahan, mar dhawaa furaynaa. Hadhaadhoo dhismaan ka samaynay, mar dhawaa furaynaa. Meelo badan oo kalena waa ka samaynay. Tarbaj waa ka samaynay, tan Ceeldhaas waan ballaarinay, Sarif aan ka samayne, Kutulo aan ka samayne, Waxaas kulli waa isbitaallaan ballaarinaya. Haddana waxaan ka samaynaynaa Cadibool iyo waxaan ku daraynaa Garseqoof, waxaan ku daraynaa Ceel Nuur iyo Baasir, ayagana waa ballaarinaynaa. Marka niminkaan noo gegsan la war walaalayaal noo gegsada waqtiga inaan haysana anaga ummaddaana soo dooratee, waxaana Ilaaha bixiye.